أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. تقول سيدتنا عائشة رضي الله عنها: فلما rajactu, markaan soo noqday, ilaa beytii, gurigayga aan u soo noqday, dakhala calaya, waxaa ii soo galay, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa ii soo galay, sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, wuu salaamay. Faqala, wuxu uhi: kayfa tiikum, tiinaan say tahay? Faqultu, waxaan idhi: idan lii, idan ii idan, ii fasax, lii aniga, ilaa abawaya, labadii iska kay dhashay, aabbiyi hooyo, ii fasax, halkaasaan aadayaa. Qaalat umuna Caaisha, waxay tidhi: wa ana anugu xiina idin, marka iyada ah, uriidu, waxaan doonayaa, an astayqina alkhabara, khabarka inaan yaqiinsado, min qibalihimaa, aabbiyi hooye xaggooda aan ka soo yaqiinsado, ka soo hubsado. An astayqina, inaan soo hubsado, alkhabara, warkan socdo, min qibalihimaa, aabbiyi hooye xaggooda inaan ka soo hubsadaan rabaa. Faadina lii, wuu ii fasaxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faataytu, waxaan u imaaday, abawaya, aabba iyo hooyaan u imaaday. Faqultu, intaasoo dhan way go-antay oo matni ah, haddaan ku soo dhacnay matnigii, intaan akhriyo dhan meesha way ka go-antay. Faqultu, waxaan idhi, liummii, hooyadii waxaan u idhi: maa yataxadathu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Maa aladii, kii muxuu yahay, yataxadathu nnaasu, dadku ay ku sheekaysanayaan, bihi maagaba? Faqaalad, waxay tihi: yaa binti, gabadhaydiye, hawinii, fududee, calaa nafsiki, naftaada ka fududee, asha'na, xaalka jira wax fudud u qaado. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laqala maa, waxaa yar, kaanat imra'atun, naag in la helo, imra'adoo wadii'atun, kaanat imra'atun, naag inay ahaato oo la helo, qadu abidkeed, imra'adoo wadiicatun, qurux badan, imra'adoo cinda rajulin, nin agtii ku sugan oo uu qabo, ninkoo yuxibuhaa, ayada jecel, walxaal lahaa, ayada ay u sugnaatay, daraa'iru, kuwo kaloo lala qabo, ilaa akharna, haweenka zamaankaas way ku badiyaan, calayhaa, ayada odhaahda iyo wax ka sheega ayay ku badiyaan. Faqultu, waxaan idhi, bay tiri ummuna Caaisha: subxaana Allah, waa yaab, Ilaahay baa nasahan. Walaqad yataxadathu nnaasu, dadku ma waxayba si dhaba ugu sheekaysteen, bihadaa, waxaan warka ehla sheegahayo? Qaalat ummuna Caaisha, waxay tihi: fabittu, marka gurigii waan soo noqday, tiri. Warkii iyadoo banaanka ku maqan baa loo sheegay, ma og tahay? Markiiba qandhaa qabatay iyo dhibaataa qabatay. Marka iyadoo xanuunsan ayay guriga ku soo noqotay. Gurigii markaan imaaday, nabigaa iisoo galay, tiri, sala allahu alayh wasalam. Kacaadatii wuxuu salaamay, wuxuu ihi: kayfa tiikum? Waxaan ihi, bay tiri, nabi allow, ii fasax ilaa abawaya, aabba iyo hooyo ii fasax, halkaasaan iska tegaya, guriga anigaan aadaya. Maxaa yeeley nabigu bil ku dhowaad buusan la hadlaynin xataa, sala allahu alayh wasalam. Marka wax bay isku dhudhufsatay inay halkaa iska qabatay damacday. Markaana nushuus iyo firaar kama ahee, cillad ay halkaa u aadayso ayadaa caddaynaysa waata. Qaalad, waxay tihi: wa ana anugu xiina idin, markaan saa leehay oo ifasax aan leehay, uriidu an astayqira alkhabara min qibalihimaa, aabbihi hooye jahadoodu yaan warka inaan ka soo hubsado rabaa. Faadina lii rasuul lahi sal alla alay wasalam, waa raxiimkii deeq badanihii weye, waa fasaxay sal allah alay wasalam. Faataytu abawaya, aabihii hooyaan u imaaday. Markaan u imaaday, waxaan idhi, bay tidhi, hooyaan la hadlay, tiri. Sida badan hooyadaa jilicsanoo ilmuhu ay isxijiyaan, waxyaaba badan oo aabbaha lagala xishoonayo hooyaday weydiiyaan. Maa yataxadathu bihi nnaas, dadku waxay ku sheekaysanayaan waa maxay? Saasaan idhi, bay tiri. Markaasay tiri bay: gabadhaydii, hawini calaa nafsiki, arrintan ayadaa ha isku cuslaynin, xaalkan qaa'imka ee jiro, kurbada iyo dhibaatada jirto, waxaan la wado wax sahlan u qaado, wax weyn ha u qaadanin. Markaasay dhaarto, waxay tihi: waxaaba yarba oo hadda ka hor in la arkay ay yar tahay, Hadday naag qurux badan oo nin weyn oo cadamo leh oo jecel ay hoos joogto, naago kalena lala qabo, daraa'ir baa la dhahaa. Waa daratin baa daraa'ira lagu jamciyey. Daradu waa naagta naagta lala qabo. Daro waxaa loogu bixiyey mar kastaba ay ku dhib qabtaa, mar kastaba ay ku dhib qabtaaba, oo masayrka ay ka masayrayso iyo tuhunka ay ninkeeda mar kasta ka qabtay leedahay amuu kaa jecelyahay, amuu u badiyey, amuu u rooneeyey, intaasaaba dhib ugu filanba. Haddii kale ninkii baaba weecanhayo, xaggeeda u weecanhayo, dhib yani la garan karo banaanka yaalaaba kasoo harin. Haddii kale ayadii baaba dhibayso, tii kaleaba dhibayso, qowl iyo ficil iyo waxyeelo iyo wax ka sheeg ayay ku dhibaysaa. Marka mar kastaba daray u tahay. Saa daraaddeed shareecadu way reebtay in guri mutaxidulmaraafiq ah hal qol isugu geli joojiba ah, guri oo meelihii dharka lagu warinhayay ama jikadii cuntada lagu karsanayay ama musqushii la gelayay ay mid tahay xataa in la dejiyo xaraam wey, ma banaano shareecada islaamka. Maxaa yeele mar kasta mid uu la hadlo ama u dhoola caddeeyo, tii kale dhaawac baa qalbigeeda gaadhaya. Haddii ayadii qol uu iskula soo xidho uu la jirana waaba kasii daranba. Marka in la dhibo qofkii muslimka o dhan ba in la dhibo aan la ogolayn, tii adiga kuu dhexaysa in la dhibo ma ah, in la kala qariya la rabo oo laba xaafadood la kala dejiyo, daraa la dhahaa. Haddeen haween noocaas, haweeney noocaasa ma jirto ilaa aktharna calayha daraa'ita ma aha, hadda kuma dhici karto. Maxay haweenkii rasuulka ilahi baa ilaaliyay subxana wa tacala, ifkigii mid ka qayb gashay ma lahayn, hal midoo ka qayb gashay ma lahayn. Marka isna waa in munqatic laga dhigo oo la dhaho haweenka zamaankaa jiro haweeneydaas ee kale kuwa lala qaba maaha. Hadda Caasho laguma ridi karo kuwii lala qabay, warka way ku badinayan, wax sheeg way ku badinayaan. Ama itna mutasil baaba laga dhigi karaa oo haweenka lala qabo kuwa xiriirka la leh yaa loo fasiri karaa, yaa loo fasiri karaa. Oo haddee Zaynab bintu Jaxshi iyadu oo zawjadii rasuulka iyo Caaisha lala qabay daro ahayd kama qayb gelin, laakiin Xamnata bintu Jaxsh ayaa ka qayb gashay, ifkii ka qayb gashay. Marka warkay ku badinayaan. Faqaalat subxaana Allah, waa kelimatu tacajub, siiqooyinka tacajubka ee hayru mubawabka ah ee naxwada aan sharci iyo qaanuun loo samaynin iyo subxaana Allahi ku jirtaa iyo kayfa takfuruuna ayaa ku jirto. Marka ilaahay haba nasahdee waa tacajub bay uga qasdaysaa. Lafdigeedina qur-aankaa soo qaatayoo subxaanaka hada buhtaanun cadiim, intaad yaabtaan inaad dhahdaan baa la rabay, hada buhtaanun cadiimun baa ilah yidhi subxana wa tacala. Marka markii warkii hooyadeed inay qabto oo war jira uu yahay ay xaqiiqsatay, riwaayat Ibnu Hishaam can Curwa cinda Albukhaari waxay leedahay fastacbarad, way oyday Umuna Caaisha, fabakaytu, waan ooyey, fasamica Abu Bakrin sawtii, Abu Bakr baa sawdkaygii maqlay, wahuwa fowqa albeyt, guriga xaggiisa saruu saarnaa, yaqra' waa akhrinayay qur'aan. Faqaala liummi, hooyadii buu la hadlo, wuxuu yidhi Sayd Abubakar: maa sha'nuha, gabadha maxaa ku dhacay? Faqaalat, waxay tihi: balagaha aladii dukir min sha'niha, wixii xaggeeda laga sheegayaa hadda gaadhay oy hadda maqtay. Fafaadat caynaa, Abubakarna waa ooyey. Faqala wuxu: aqsamtu calayka yaa baniya, gabadhayday ilahan kugu dhaarisay, ilaa rajacti ilaa beytiki, gurigaadaad u noqonaysa, ilahan kugu dhaariye. Maa noqday tiri. Marka riwaayadda ayadu saasay tiri, tanna inay gurigiiba ayna aabaheed ka zuulin oo nabigu meesha uu kusoo booqday ayay sheegaysaa. Waxaana lagu jamcin karaaba in uu marka ayada ahayd gurigeedii ay joogtay, aabaheed hooyada intay soo ziyaarteen, waxay qoyska isla joogaan uu nabigu xaggaa ugu ima, saasna waa lagu jamcin karaa. Marka xadath weyn baa dhacay wey, xadath aad islaamka u gilgilay bu xadidkan isaga. Marka waxay tiri: walaqad yataxadathu nnaasu bi hada, dadkii maa waxaan ku sheekaysanhay. Qaalat, waxay tiri Uma Caasha: fabittu, waan baryay, tilka taas, alleylata, ee habeenkaas, xataa intii asbaxtu aan ka waabariisto, laa yarqaw xaaluusan go-aynin lii aniga xaaluu ii sugnaaday damcun, ilin aysan go-aynin, walaa agtaxilu xaalaana ku kuulanaynin, binawmin, hurdana aan ku kuulanayn. Uma asbaxtu, waan waa bariistay, fadacaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa u yeedhay, sala allahu calayhi wasalam, Caliya bna Abi Taalib, Caligii ina Abi Taalib ahaa, wa Usaamata bna Zayd, Usaamihii ina Zayd ahaa, xiina waqtigii istalbatha alwaxyu, waxyigii uu dib dhacay, nabiga uu ka dib dhacay, yastashiiruhumaa, xaal uu la showrayo o la tashanayo nabigu, fii firaaqi ahlihi, xaaskiisa furidiisa uu kala tashanayo. Fa amaa Usaamatu miya, fa ashaara calayhi, nabiga wuxuu u ishaaray, biladii kiibuu u ishaaray, yaclamu uu og yahay, fii nafsihi, nabiga naftiisa uu ka og yahay, Oo min alwuddi kalgacalo ah lahum liahlihi, ahalkiisa uu u qabo kalgacalo, oo min alwuddi jacayl lahum ahalka rasuulka uu qabo, taasuu u ishaaray. Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: hum ayagu ahluka, ahalkaadii wey, ahluka ay hum ahluk, waa ahalkaadii yaa rasuul Allah. Walaa naclamu, mana ogin, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa khayran, waxa aan khayr ahayn kuma ogin. Hayse xaaskaada, waxan waa been abuurad. Wa ama Caliyun, Cali miya? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, lam yudayiq illaahu, ilaahay ma cidhiidhinin, calayka, adiga kuguma cidhiidhinin, cidhiidhi iyo kurba ilahay kuma gelinin. Wanisaau, haweenkii siwaaha ayada ka soo hadhayna, kaiirun, way badan yihiin. Was'al iljaariyata, gabadha weydii, tasduqka, run bay kuu sheegi. Saasuu nabigu ku yidhi Cali bin Abi Talib. Marka habeenkii baan seexday tiri, wuxuu ay ilintu iga kala go'aynin, hurdana ayna go'aba iga soo dhehaynin. Maxaa yeelay qofku markii murug iyo qami hami culus u imaado, hurdo ma imaanayso. Hurdo meesha waxay ku imaataa qalbi degan bay ku imaataa. Ma jirtay tiri hurdo. Waagii baa sidii igu baryay tiri, sidii oo yahay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu waagaas baryay, maalintaas ficilkii uu sameeyey ka hadlaysa, wuxuu u yeedhay Caliya bni Abi Taalib oo in adeerkii uu jeclaa ah iyo Usaamata bni Zayd oo xibu rasuulillaahi ah. Markaasna waa markii nabigu waxyiga uu ka dahay, istalbatha alwaxyu ay ta'akhara alwaxyu. Istalbatha alwaxyana waa la aqriyaa. Nabigu markaas wuxuu xiina waqtigii istalbatha uu dhararay nabigu alwaxya uu dhararay, saasay noqonaysaa. Waxyiga markaa mafcuul buu noqonaya. Haddaad isbatha waxay tirahda, waxyigii baa dahay bay noqonaysaa isaga faacilkii. Labadaas buu u yeedhay yastashiiruhuma. Marka wuxuu rabaa inuu la tashado. Muxuu kala tashani? Inuu Caaisha furu kala tashanaya. Fii firaaqi ahlihi bay tiri, fii firaaqii mayna dhihin, way iska leexinaysa. Waxay isu quudhamaha, aad bay u necabta. Maxaa yeelay qofkii Nabi Maxamed inuu ahal u noqdo nasiib u helay, xerada ha ka baxo, wax adagoo dhib badan wey. Ahalkiisa, xaaskiisa furidiisa yuu kala tashanaya bu nabig sal alay wasalam. Usaama asagu wuxuu kula teliyey wuxuu nabiga ka ogaa kalgacalada uu Caaisha u qaba, oo nabigu inay ku adag tahay Caaisha inuu faaruqo ayuu ogaa. Marka wixii ku adkaa ra'yiga waa ka leexiye, wuxuu waafajiyey ra'yiga inuu iska haysto xaaskiisa, wuuna ammaanay oo wux inuu been abuurad yahay oo xaqiiqo ku salaysnayn ayuu ishaaray Usaama. Waa la jajamcinayaa jamcan. Marka xagguu ka socdaa jamcan? Wuxuu ka socdaa bay culimadu leeyihiin, wainamaa cabara biljamci ishaaratan ila tacmiimi ummahaati lmu'miniin bilwasfi almadkuur. Haweenka rasuulka dhan buuba ka hadlayba Usaama. Haweenkaada kulli waa wada fiican yihiin, rasuul Allah, waa ahalkaadi, ha faaruqi. Waxaan khayr hayna kulligood kuma wada ogen, Caasho iskaba dhaaf, kulligood baa saas. Inuu saa macnaha u socdo way dhici kartaa. Maya, inay Caaisha la tacdiimin hayana way dhici kartaa, oo mansilat aljamaca la dejinaya iyada darajadeedaba saa u weyneydba. Marka warka Usaama markuu sidan u hadlahayana macnihiisu ma aha walaysa anahu tabara'a min alishaara, nabiga inuu ra'yi siiyo iskama beri yeelayo. Nabi allow, waxaan khayr ahayn ma ogin, wuxuuna waa xaaskaadii, amarka adaa iska leh, haddaa rabta fur, haddaa rabtana ha furin, annagu ra'yi kugu yeelan mayno. Macnuhu ma aha saas, ma aha macnuhu saas maaha. Wuxuu u ishaarayaa inuusan nabigu xaaskiisa furin waa u ishaaraya, Caaishana waa beri yeelaya. Marka ra'yi wuxuu dhiibtay ah iska furin oo cad ayuu dhiibtay, macnuhu waa sidaas. Wuxuuna haddana mar labaad ishaaraya Caaisha inay beri tahay. Wallaahi laa naclamu ilaa khayran buu leeyahay, kaasuu ishaaray Usaama. Wa ama Caliyun, Cali isagu wuxuu yihi: lam yudayiq illaahu calayka, ilaahay cidhiidhi kuma gelinin, haweenka ayada aan ahayna nabi allow way badan yihiin. Macnuhu marka ma aha inuu buu Caaisho col u qabo ama uu ishaarayo Caaisha in laiska furo, ee nabigu aada u jeclaa oo nabigu u taraxumaya. Nabiga murug adag baa qabatay, hami iyo hami baa ku dhacay. Tiibuu marka nabiga yuu oga tarxumaya. Nabi allow, waxaad ku jirto oo hamiga iyo qamiga ah wax adi laa'iq ama khayru khalqi baat, addoonka Ilaahay oo inaad ismurjisa maaha, murugta ka baxo, fur horta, fur ayada. Markaad furto kabacdi xaqiiqa iman doonto, waxibaa in doono, waxaa iman doona in ayada la beri yeelo. Marka adoo murtaxulbaal haddana iska soo cesho, lakiin xaaladdan aad ku jirto waan kaaga baaya, horta xaaladdan ka bax. Macnuhu waa sidaas.
Wanisaau siwaha. Marka inuu fur uusan ka wadin waxa u daliil was'al jaariyata, gabadhii ayada laasimtay ee Bariire ahayd ee gurigeeda joogeysay, gabadhaa wax weydii oo gabadhaas warka ka qaado. Haddii go-aanku uu yahay Sayd Cali inuu ku talinaya Caaisha in la furo, gabadhaa weydii ma dhehen. Ninnaba gadaashay war ha weydiina buu leeyahay. Aniga gadaashay dadka talada go-aanka dhiiba saasay dhahaan, mogta saasay dhahaan, gadaashay qofna ha warsanin, ku tilaaba qaad bay dhahaan. Marka wasali jaariyata markuu kuleeyahay in la furo inuusan wadanin oo nabigu un raxmad ka qabatay, taasaa meeshaas yaa ka muuqata. Fakaanahu qaala in aradta tacjiila araaxa fafaariqha, xoogaa inaad raaxaysato haddaad rabto iska fur. Wain aradta khilaafa dalika, haddaad yani ado inaad hawsha aysan kaa soo furin haddaad rabtana, fabxad can xaqiiqati alamri, arrinta si fiican u baadh oo gabadhaas weydii wax. Macnuhu saasuu noqonaya. Wanisaau siwaha kathiir was'al iljaariyata tasduq. Fadacaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi buu u yeedhay sala allahu alayhi wasalam, Bariirata buu u yeedhay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Bariiratu, Bariira, hal ra'ayti, ma aragtay, shay-an, wax ma aragtay, shaygoo yariibuka, kushaki geliya ma aragtay? Faqaalat Bariiratu waxay tihi: laa, maya, waladii saydkii baan ku dhaartay bacadaka ku soo saaray bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay xaq, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arag minha Caaisho amran wax aqmisuhu calayha, aqmisuhu aan ku ceebeeyo, calayha Caaisho aan ku ceebeeyo, amarkoo akhara ka badan min annaha iyadu inay tahay jaariyatun, gabadh, xadiithatu sini, da'yar, tanaamu seexanaysa, can ilcajiin, cajiinka ka seexanaysa, fata'ti daajinu, ridii bowdjoogtahayd baa imaanaysa, fata'kuluhu, way cuni. Intaa un baan ku haya, wax kale kuma haya tiri. Bali nabiga u weydiiyey wax aad ka shakiso, kaga shakiso, maxaa yeelay sayi-ada soo baxdo waxay dii ana laha akhwaat, wax sayi-a hadday qofku ku cebo banaanka ay usoo baxdo, ayaga kuwo kale oo u qarsoomaa oo Ilaahay ku asturay inay ka horreeyeen ayay daliil u tahay. Ilahay qofka awala mara maba fadeexeeyaba, maba fadeexeeyo. Marka hore Ilahay waa asturaya, waa asturaya, waa asturaya. Markuu un soo taagan yaho macsiyadii un saaran yahay yaa ummaddu ogaanaysa oo afka la isa saarahayo in la xanta ay bilaabanaysa. Marka wuxuu u weydiinayaa yani haddii ay xuma lacalla hadduu jiro wax horaa ka horreeyey wey macnuhu, waxaad ku shakisay weliga ma ka aragtay? Bariira waxay tihi: maya, waxaan ku shakiyey weliga kama arag. Ilaahaygii adigoo xaq ku socdo kusoo diray baan ku dhaartay, ilaahaygi adiga kusoo diray waa arrin weyn, dhaar weyn wey dhaartu. Ma arag waxaan ku ceebeeyey haba yaraatee ilaa inay tahay gabadh yar oo da' yaroo ka seexanaysa cajiinka ay qasto, ayadoon asturin oo meel ku daboolin oo meel fiican dhigin bay ka seexanaysaa. Arigan yani rabaayadda ahee banaankaba u foofin magaalada un dhiba, arigaas mid ka mid ah imaan way iska cuni bay tiri. Dadku markuu qofku dhalin yari waa hurdo badan yahi, weliba hurdadu inay ka qaalib noqoto asagoo meel munaasaba aan joogin buu iska dhaco yay ku badan tahay, saasaa lagu yaqaana dadka dhalinyarada. Marka su-aal waxaa ah, Bariiro Umuna Caaisha markay soo gadatay way xoreysay, goortay marka addoonta u noqotay yani maaragtay horeyba u xoreyay, markaaba addoon bay ahayd arrintan ay dhacaysa. War ahaa ictiraad ahaa lakeen, lakin sax ma ictiraadkaas. Bariiro sanadkii sagaalaad, kii tobanaad meelahaas yay ahayd markay xorowday oo Umuna Caaisha ay xoreysay. Intaa ka hor ama Caaishay addoon u ahayd oo la joogtay oo u adeegeysay, ama ayadoo Caaishaba u ahayn addoon oo cid kale ay leedahay, yay haddana Umuna Caaisha u adeegeysay, oo saxaabada dhan baa iyo addoommahoodaba nabiga kama badhnaan jirin. Aduu xidhiidh adag unbay lalahayd. Waxaana hubaala in waqtigii uu Muqiis daba socon hayay oo intii iyadu ay xorowday oo asaguna uu jeclaa daba soc, iyadana ay diidanayd, waqti dambe inay ahayd bishii sanadkii sagaalaad. Waqtigan hadda waswadan dhacaysa waqti hore u ahaa, waqtiga waa ka horreeyey. Faqaama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, min yowmihi, maalintiisa ayada ah yuu masaajidka ka istaagay. Fastacdara, wuxuu ka sheegtay, min Cabdillaahi bni Ubayin buu ka sheegtay, ibna Salula ayuu nabigu ka sheegtay, min Cabdillaahi ibni Ubayin ahaa, ibni Saluula ah ayuu ka sheegtay nabigu. Faqaala rasuulu llahi buu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodo, man qofkeebaa yacdirunii, wax iiga qabanaya, fii rajulin, nin, balaqanii, uu isoo gaadhay, adaahu, dhibkiisa uu isoo gaadhay, fii ahlii, xaaskayga uu dhibayo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli, xaaskayga, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogi.
Waqad dakaruu, waxay ku sheegeen, rajulan, nin bay ku sheegeen, maa calimtu calayhi, aana ku ogeyn asaga, ilaa khayran, khayr mooyeene, wax wanaaga mooyene wax kale aan ku ogeyn. Wamaa kaana, ma ahayn ninku, yadkhulu calaa ahlii, xaaskayga ku usoo galo, ilaa macii, asagoo ila socda mooyeene. Faqaama Sacdu bnu Mucaad ayaa istaagay, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ana aniga yaa wallaahi baan ku dhaartay acdiruka, kaaga gargaarahaya, minhu, ninka asaga ah, in kaana min alaws, hadduu ree Aws yahay, qoladan ka dhashay, darabnaa cunuqahu, u kaadkaadin mayno, qoortaan dhufanayna, waa seef baan madaxa kaga goynayna. Wain kaana min alkhasraj, wain kaana, hadduu ka ahaaday, min alkhasraji ikhwaanina, min alkhasraji hadduu ka ahaaday, ikhwaanina, walaalaha annaga hadduu ka ahaaday, in kaana min ikhwaanina min alkhasraj, cibaaradan saasay ku ficnaan lahayd. Wuxuu saa u dhigay ma jiraan? Sax waay. Wain kaana min ikhwaanina, walaalaha annaga hadduu ka ahaado, min alkhasraji, reer Khasrajna, amartanaa, waad nagu amri, fafacalnaa fiihi, waxaan ku samaynaynaa, amraka, amarkaada aad amartay baan ku samaynayna. Faqaama Sacdu bnu Cubaadata baa istaagay, wa huwa sayid lkhasraj, Khasraj qoladii la odhan jiray sayidkeeda wey, ka uu boqorka madaxda u ah wey. Wa kaana qabla dalika, maalintaa horteed wuxuu ahaa, rajulan, nin buu ahaa, saalixan, wanaagsan, walaakin ixtamalatu, waxaa qaaday, alxamiyatu, qabyaalad baa qaaday. Faqala wuxuu uhi: kadabta, been baad sheegtay Sacdow, lacamrullaahi bay qasamay ahaatay, laa taqtulhu, dili maysid, walaa taqdiru, kari maysid, calaa dalika, dilkiisa kari maysid. Faqaama Usayd bnu Lxudayr baa istaagay, oo asagana Awsa, oo weliba ilmaada leeyihiin Sacd bnu Mucaad. Faqala wuxuu: kadabta, been baad sheegtay Sacdow, Sacadka dambe, lacamrullaahi bay qasamay ahaatay, wallaahi lanaqtulanna, waan dilaynaa, waan dilaynaa, fa inaka adiguna munaafiqun baa tahay, munaafiqoo tujaadilu, ka doodaya, can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggeeda ka doodaya. Fahaara alxayaani, labadii qolaa isku kacday, alawsu waalkhasraju weeye, xataa hamuu, ilaa ay ku hamiyaan, an yaqtatiluu, inay dagaalamaan. Walxaal rasuululahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Fanazla, nabigu waa soo degay, fakhafadahum, waa dejiyey, xataa intii sakatuu ay ka aamuseen, wa sakata, nabiguna waa iska aamusay. Arrintii fashilkaasi ku dhammaatay. Nabiga sala allahu alayh wasalam maalintaas ayada ah ayuu, waa maalintaa dambe wey, habeenkay maqashay, isla habeenkiiba ciddooda imaatay. Maalintii labaad baa lagu jiraa, habeenkaas ciddoodii ku ooyeysay waa maalintii. Marka nabigu masaajidku ka istaagay sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ka sheegtay oo ka cudur daartay nabigu, isticdaar yani wuu ka sheegtay wey macnuhu, Cabdillahi bni Ubay bni Saluula. Marka ninkaasuu ka sheegtay, waa ra's lmunaafiqiin, waa ninka ifkiga abuuray wey, sameeyey. Nabig wuxuu muslimiinta kulankeeda: man yacdurunii, man yacdirunii, ninkee, man yansurunii wey macnihiisu, ninka iiga hiilinaya ee iga qabanaya ee iiga gargaaraya waa kee? Macnuhu saasuu noqonaya. Ama wuxuu noqon karaa man yaquumu bicudri, waa iska celin karaaye, haddaan iska celiyo oo wuxuu mudan yahay aan la maro, ninka hadhow ii garaabaya ee bagay ku tahay idhahaya waa kee? Macnahaas wuu noqon karaa. Ninkee iiga hiilinaya? Balaganii adaahu fii ahli, dhibkaysi uu isoo gaadhay, xaaskaygana uu iga soo gaadhay. Balaganii maxaa ninka xaaskaada wax yeelay, muxuu kuu reebtay? Yani sharaftaadii oo dhan buu baabi'iyey wey. Markaasuu nabigu dhaartay sal allahu alayhi wasalam: wallaahi ahalkayga, xaaskayga kuma ogi waxaan khayr ahayn, waxaan wanaag ahayn kuma ogi. Ninkay ku xanteen oo ku sheegeenna waa nin, Ilaahay baan ku dhaartay, asagana waxaan khayr ahayn aan ku ogeyn. Bacdu riwaayad waxay odhanaysaa: waqad dakaruu rajulan, hadda maxay tihi? Waqad dakaruu rajulan maa calimtu, nim aanan khayr mooyeen wax kale aan ku, cibaaradan laftirkeeda kifaayo wey. Lakin riwaayad kale waxaa jirta waqad dakaruu rajulan saalixan leh, salax nabiga uga markhaati kacay, nin saalixay ku sheegay oo Ilaahay baan ku dhaartay waxaan khayr ahayn aan ku ogeyn. Ahalkayga uma soo geli jirin ilaa asagoo ila socda mooyaane. Fiir aadaabta dadka khiyaarta lagu yaqaana saas, xaasaska ilmaha iyo iskama galaan hadduusa ninkii reerka lahaa joogin. Marka way soo garaaceen, way salaamayaan, waa laga qaadi. Hebel ma joogaabuu dhihi maya haddii la dhaho, bas hebel baa idin ku dhabay, iska meeshay ka laabanayaan. Saasaa lagu yaqaana. Faqaama Sacd bnu Mucaad, waa sayid laws, Sacd bnu Mucaad saxaabigii jaliilka ee qiimaha badnaa wey. Sacd bnu Mucaad ayaa istaagay oo sayid laws ah, boqorkii ree Aws ah.
Wuxuu yaa rasuul Allahi, ana wallahi, aniga iimaan baa qaaday haddee mowqifka yaa taabtay, aniga allow ninka asaga wax kaaga qaban hayo yiri. Hadduu ree Aws qoladan ka dhashay uu yahay, maba daahanayna, qoortaan ka goynayna kow, ninkii adiga ku dhibay waa gaal ah. Hadduu walaalaheen Khasraj uu ka dhashayna, amartanaa, amar baad nagu siin, amarkaadaana ku fulinaynaa buuri. Marka u fiirso, Aws hadduu Aws marka nabigu waad nagu amray ma dhihin. Aws hadduu ka dhashay madaxaan ka goynayna buuri. Aws hadduu ka dhashay madaxaan ka goynayna. Khasraj hadduu yahay soo maaha, madaxaan ka goynayna ma dhihin, ama dhici karo. Laba qolo xoogaa muddo badan ishayay weeyo, hadda islaamku uu daaweeyo, dhuxushii baa weli hoos ka nool. Marka reer Khasraj hadduu yahayna tilaaban ka qaadayna ma dhihi karo, laakiin wuxuu cudskaday nabigu cuskaday, fiiri, waa mu'miniin muslimiin oo wuxuu lahaa nabiga ka heybeysanhaya yuu islahaa. Hadduu Khasraj yahayna allah amar bixini, amarkaadaan markaa ku fulinayna, amarkaada ma diidi karaan way macnuhu. Amarkii la diidiyo waxaana soo baxay, haddii waxaana soo baxay shaydaan baa meesha soo galay. Faqaama Sacdu bnu Cubaada istaagay. Sacdu bnu Cubaada isagana sayid lkhasraj weeye, wahuwa sayid lkhasraj buu kanuu aada usii tilmaamay. Shahid alcaqaba, baycat alcaqaba xaadiray. Wa kaana huwa axad anuqabaa ayuu ka mid ahaa, nuqabadii raggii 12-kaa la doortay. Wadacaa lahu, nabiga u duceeyey, faqaala: allahuma ajcal salawaatika waraxmataka calaa caali Sacd bni Cubaada buti. Rawahu Daawuud. Marka dhaartaasa xoogaa qaaday, shaydaan baa galay. Markii dambe uu ka toobad keenay, wanaag bu arrintiisa ku dambeysay, munaafiqna ma ahayn. Wa kaana qabla dalika rajulan saalixan ba Ibnu Caishata, waqtiga horteed nin saalix u ahaa, markii dambena saalix uu noqday, uu ka toobad keenay arrinta iyada. Laakiin maalintaa waxaa qaaday alxamiya, qabyaalada iyo anaf iyo qaadan waa nin adiga kula siman oo laba oday, laba qabiiloo walaala aad yani ma artay aad ka wada tihiin ood siman tihiin, horena dhibaatooyin iyo wax ay idin horreyn jireen, siduu qolada kusoo laaci karaa, waxaasaa yaa u muuqday oo qabtay. Faqaala: kadabta, lacamruka lacamrullah, ilaahay baan ku dhaartay waa beenta, ma dili kartid mana dilaysid buuri, mana dilaysid mana dili kartid. Usayd bnu Xudayr oo Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Mucaadkii hore oo Sayid Laws ahaa, ilma aad leeyihiin, yaa istaagay asaga. Wuxuu hi: adigana been baad sheegtay, ilahay baan ku dhaartay waa dilaynaa oo dilaynaa, maxaa yeelay adu munaafiq baa tahay. Addaliilu calaa anaka munaafiq, inaad munaafiq tahayna waxaa u daliil munaafiqiinta baad u doodaysa, kii munaafiqiinta ra'iska shaydaankii ahaa way waxaad u doodaysa, saasaad munaafiq ku noqotay. Marka saasna ma ahaynoo munaafiq asxaabigu munaafiq ma noqonin, labada qabiila dhana isku kacdayna nifaaq maysan samaynine, shaydaan baa dhex galay oo weliba meel boog ah oo jiranayd 120 sana raggu isleynaya, waxbaa u horreeyey isku taagsi. Marka shaydaankii baa meel taabtay, marka cara iyo anaf iyo waxbaa kacay, wixii markuu kacay caqligii iyo iimaankii baa hoos tegay, waxbaa caqligii daboolay. Marka in yaroo shaydaanku uu salaba dawil cuquuli cuquulahum uu ku sameeyey unbaa dhacday, mayna nifaaq ma jirin. Fa inaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin. Fathaara alxayaan, waa la isku kacay marka Aws iyo Khasraj waa la isku qalab qaaday ilaa ay ku hamiyaan inay nabigu taagan oo mimbarka weliba saaran inay isu gacan qaadaan oo dagaalamaan. Marka nabigu waa dejiyey sala allahu alayhi wasalam, wasakatu wasakat, arrinta u fududeeyey, war heerka ma gaadhsano, bal u kaadiya, xal baa ilaahay keeni, dhib ma laha, waa dejiyey nabi sal allahu alayh wasalam. Wa bakaytu, waan ooyey, yowmi, maalintaydii waan ooyey. Laa yarqacu xaaluusan go-aynin lii aniga damcun, ilin aysan iga go-aynin, walaa agtaxilu aanu ku kuulanaynin, binawmin hurdana aan ku kuulanayn. Fa asbaxa cindii agteeda waxaa ku waawariistay abawaaya, labadaydii waalid. Qad bakaytu, marka waxaan ooyayaa leylatayni, laba habeen iyo wa yowman, maalin, xataa adunna intaan ka maleeyo ana albukaa oohintu faariqun tu dilaacinaysa inay tahay kabidii beerkayga. Qaalat umuna Caaisha waxay tihi: fa baynamaa waqti humaa labadii waalid jaalisaani kuwa fadhiya ay yihiin cindii aniga agtayda, walxaal ana aniguna abkii aan ooyayo, id ista'danat, id waktigaasba ista'danad waxaa soo idan weydiisay imra'atun haweeney, imra'adoo min alansaari, ansaartii rasuulka ka mid ah, ansaar rasulillahi ka mid. Faadintu laha, waa u fasaxay, waa u idmay, soo galow. Fajalasad way fadhiisatay, tabkii xaali ooyeysa, maci aniga ila ooyeyso. Fa baynaa waqti, saasuu sharxayaa kitaabka xaashiyada, middan dambe baynaa buu leeyahay. Wuxuu baynaa udhigay middan dambe ma jirtaa? Ya baynaa wuxuu udhigay ta dambe ma jirtaa? Ha, sax wey, saasuu sharxaya.
Rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa soo galay sala Allahu alayh wasalam. Fajalasa, waa fadhiistay. Walam yajlis, mana fadhiisanin, cindii aniga agtayda, min yowmi qiila, maalintii la sheegay, fiya aniga la iga sheegay, maa qiila, wixii la iga sheegay laga soo bilaabo, qablaha, maalintaa horteed agtayda maba fadhiisaninba. Waqad makatha, wuuna nagaa nabigu, shahran, bil buu nagaa, laa yuuxaa, xaalan la waxyoonaynin, ilayhi, ila nabiy, nabiga aan loo waxyoonaynin, fii shani, arrintayda, shay, waxba aan looga waxyoonaynin. Marka Umuna Caaisha marka oohintii baa iska watay leedahay, hurdana ma jirto, oohintuna kala go'i mayso. Labadeedii waalid agtoodan ku waa bariistay. Qad bakaytu leylatayni wa yowman. Marka oohinta waxaan wadaa laba habeen iyo maalin. Habeenka hore cidda ka soo tagtay, maalintaa nabigu uu hadlahayo, habeenkaa ka dambeeyey, waa labada habeen iyo maalinta hore nabigu uu hadlahayo. Maalinta dambe waagi beri, waa beri baa la joogaa. Maalintaa dambe lama gaarin, waa beri baa la joogaa maalintaas. Xataa aduna ana albukaaa faaliqun, waxaan filayaabay oohintu inay beerka ay dilaacin doontoonba u dhiman doonaba. Waxoo labadii waalidna ay ag fadhiyaan, anigana aan oohintii wado. Haweeney ansaariyada yaa idan soo weydiisay, waa u fasaxay. Markay xaaladii Caaisha ay ku sugnayd ay aragtayna way la oyday, oohintii bay labadiiba wada wadeen. Fa baynaa naxnu kadalika id dakhala calayna rasul, Nabi Maxamed waa soo galay sala Allahu alayh wasalam. Waa fadhiisay tiri maalinta ayada meesha aniga wax ka wadaay. Maalintaa horteedna sidii warkaas loo maqlay marna agteeda ma fadhiisanin bay tiri. Bil buuna nabigu joogaa, waxoona arrintayda shani wax ku tacalluqa oo waxyi ah uusan kusoo degaynin sala Allahu alayh wasalam. Shahran laa yuuxa ilayhi fi shani shay. Qaalat, waxay tihi, fatashhada, waa khudbo akhriyey nabigu. Uma qaala, wuxuu yihi bacda alkhudba: ama bacdu, intaa bacdiyeed, yaa Caaishatu, hooy Caaisho, fa inahu shaniye balaganii, waxaa isoo gaadhay, canki, adiga waxaa iga kaa soo gaadhay, kada wa kada, waxaa iyo waxaas, wax la sheegi karaa ma aha. Fain kunti, haddaad tahay, barii'atan, tu beri ah oo waxaas ka hufan haddaad tahay, fasayubari'uki illaah, Ilaahay baa ku beri yeeli doona, baraa'adaada waxay kusoo deji doona. Wain kunti, haddaad tahay, almamti, tu gashay, bidenbi, dembi tu ku dhacday haddaad tahayna, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubii ilayhi, Ilaahayna u toobadkeen. Fain alcabda, addoonka, ida اctarafa bidenbihi, dembigiisa hadduu qirto, uma taaba, uu ka noqdo dembigii, taaba Allahu caleyhi, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam maqaalatahu, odhaahdiisii ayada ahayd, qalasa, waxaa go'ay, damci, ilintaydii baa go'day, xataa maa uxisu, xataa dareemi maayo, minhu, min adamci xaaluu ka mid yahay, qadra, dhibic xataa dareemi maayo. Waqultu liabi, aabahay baan u idhi: ajib canii, iiga jawaab celi aniga, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Qala wuxu, wallahi baan ku dhaartay, ma adrii, garan maayo, ma aquulu, waxaan u dhaho, lirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxaan u sheegay garan maayo. Waqultu liummi, hooyadii baan ku idhi: ajiibi, jawaab celi, canii, aniga iga jawaab celi, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii ma qaala, wuxuu sheegay iga jawaab celi. Qaalad, waxay tihi, wallahi baan ku dhaartay hooyadiina. Qaalad, hooyadii waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, maa adri, garan maayo, ma aquulu, waxaan u sheego, lirasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Qaalad umuna Caaisha waxay tihi: wa ana, anugu xaaladaas ayada ah waxaan ahay jaariyatun, gabadh, xadiithatu sini, da'yar, la aqra'u, ma akriyo, kaiiran, in badanoo, min alqur'aani, qur-aanka ka mid a ma akriyo, ma aqaanay ka wada. Faqultu, waxaa ihi: innii anigu wallahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogahay, annakum idinku samictum, inaad maqasheen, maa taxadatha annaasu, dadku wuxuu ku sheekaystay, bihi maagab, wawaqara, inuu weynaadayna waan ogahay, fii anfusikum, naftiina inuu ku weynaadayna waan ogahay, wasadaqtum bihi, inaad rumayseenna waan ogahay. Walain qultu, haddaan dhaho, lakum, idinka haddaan idin dhaho, inii anigu barii'atun, tu beri aan ahay oo hufan, waxa asaga ka hufan, wallahu ilaahayna yaclamu, og yahay, inii anigu la barii'atunba inaan ahay tu beri'ah, laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan, bidalika, warkaa aan sheegay ii rumayn maysaan. Walain ictaraftu, haddaan qirto, lakum, idinka haddaan idiin qirto, biamrin, wax, wallahu ilaahay yaclamu, uu og yahay, anii anigu la barii'atun, inaan beri ka ahay, wuxuu Ilaahayba ogyahay haddaan idiin qirtana, latusadiqunnii, waa ii rumaynaysaan. Wallahi baan ku dhaartay, maa ajidu, heli maayo, lii aniga iyo walakum idinka, mathalan, tusaale, ilaa abaa Yuusuf, nabiyallah Yuusuf aabihii mooyeene, id waqti qaala uu yihi: fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Fa amrii, amarkaygu, sabrun, sabr wey, sabrku jamiilun, qurux badan, wallahu ilaahayna almustacaanu, kii la kaalmo weydiista weeye, calaa maa tasifuun, waxaad sheegaysaa. Uma taxawaltu, waan gadoomay, calaa firaashi, firaashkaygii baan Ku gadoomay bay leedahay Umuna Caaisha. Hadalku weli wuu iska socdaaye. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu bilaabay tashahud, wuu khudbo akhriyey, tashahada, xamid allaha wa athnaa calayhi. Khudbo wixii la mari jiray qof khudbo akhrinayo ayuu soo khudbo akhriyey. Arrimaha culus iyo warka in loo soo joodsado aad rabto oo ihtimaam kale markii la sheegayo alla khudbo akhriya. Ama bacdu, nabi sala allahu alayh wasalam sidii caadadiisa ahaydba Caaisha la hadlay. Marka nabi sal allah alayh wasalam waxaa iga soo gaadhay waxaas iyo waxaas, wixii buu sheegay ifki, qowl ifki buu sheegay, waxaas ay soo gaadhay, wixii lagu ganay buu ka hadlaya nabigu oo been abuurada. Haddaad beri tahay oo waxa aad been abuurad u yahayna, Ilahay baa shanigaada ka hadli doona, Ilahay baa ku beri yeeli doona. Haddaad dembi gashay, soo maaha, naseexadan kusiinaya waxay tahay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ood u noqoto. Addoonku markuu shayga dembiga u galay uu qirto oo ka toobad keeno, Ilahay baa ka toobad aqbali, dhibaato ma laha. Taasaan kugu naseexanaya. Nabigu warkiisa markuu dhamaystay, Umuna Caaisha waxay tihi: qalasa damci, ilinta way go'day horta, xataa dhibic yar kama dareemayo. Marka yani murugtii haysay iyo wixii dhannaan waxay ku hilmaantay oo go-aan adag ka ah nabiga inay jawaab siiso, yaa go-aanka adag ka ah, wixii o dhan bay kor noqdeen. Cadhada iyo xumaha hayso iyo waxaas ayada yani maaratay inuu dhici karo looga qaatay iyo aada uga xun tahay. Aabbaan la hadla, waxaan dhigtay: "Aabow, aabbahay u jawaab warka uu sheegay, jawaab ka sii." Aabbaha waxay u horumaraysaa haddii nin rag baa u jawaabay moogta, ilaa rag lasoo waayo haween maya lagu aadin maayo. Sayid Abubakar waa cudur daartay, wuxuu yihi: "Waxaan Nabi Maxamed u sheego warkiisan aan kaga jawaab celiya garan maayo." Haddana hooyadii bay la hadashay, hooyadiina ayadana waa cudur daaratay. Marka waxay tihi: "Gabadh da'yar baan hay," tiri, 15 ma gaadhin waan kaan lahayn. In badanoo xataa Qur-aanka ana ma aqaano, qof xataa xujad cilmiyaad iyo diin ku xujaytami kara ma ihi. Markaasaan idhi, bay tiri. Wamaca dalika hadda caqligeedi baa kaamil ahaa, say u hadashaad ka garanaysa, say u hadashaad ka garanaysa. Umana Caaisha waxay tihi: "Wallaahi laqad calimtu anakum samictum ma taxadatha bihi nnaas." Waxay dadku ku warrameen oo been abuuradka ah inaad maqasheen oo qalbigiinu uu ku weynaaday ood weliba rumayseen waan ogahay. Inta yani ayadaa ku daraysa oo waxay ugu daraysaa saameynta nabiga warka uu saameeyey ay u qaadatay nabigu inuu rumeeyey, uuna saameeyey, lakin ma rumaynin sala allahu alayh wasalam. Waa kii dhahaa: "Ma calimtu biahli ilaa khayran, walain qultu lakum inii bari'a." Waxaa ma samaynin haddaan idin dhaho, Ilahayna wuu ogyahay inaanan samaynin, ii rumayn maysaan, bay tiri. Maxaa yeelay inuu wixii wax dhacay yahay baa qalbigiina ku weyn. Haddii aan qirto wax Ilaahay uu ogyahay inaanan samaynin oon idiin qirtana, waad rumaynaysaan. Marka xaaladeyda waxaan ka cabiro ama aan ku miihaaliyo, aan ku tusaaleeyo garan maayo, ilaa Nabiyullahi Yacquub mooyaane, Abaa Yuusuf. Markay ilmihiisi warkii u warrameen muxuu yihi? "Sabrun jamiil, wallahu lmustacaanu calaa ma tasifuun." Waxaan Allahay inu sheegan maayo. Sabriga jamiilka ah huwa aladi laa shikaayata macahu wey, cidaan Ilaahayn midkaan looga sheeganaynin wey. Marka amarkaygu waa sabriga jamiilka ah, Ilaahayna waa la socdaa xaaladda aad ku jirtaan. Uma taxawaltu calaa firaashii, ayaan isaga gadoomay, wejigaygina xagga derbiga yaan ku aadiyay, ayaga dhan baan ka joogsaday, tiri. Walxaal ana anigu arjuu aan rajo ka qabo an yubari'ini illaah, inuu Ilaahay iberi yeelo. Walaakin wallaahi baan ku dhaartay, maa danantu, ma filaynin, an yunzila, Ilaahay inuu dejinayo, fii sha'nii waxyan inuu kusoo dejinayo. Walaa ana axqaru tu iskala liidataan ahaa fii nafsii, aniga naf ahaanteyda, min an yutakalama bilqur'aan, Qur'aan in lagu hadlo, fii amri, arrinteyda Qur'aan in lagaga hadlo waa iskala liidanaa. Walaakin kuntu waxaan ahaa arjuu tu rajo ka qabto an yaraa, inuu arko, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu arko, sala allahu calayhi wasalam, fi nawmi, hurdada inuu ku arko, ru'ya, ru'yo inuu ku arko, ru'yadoo yubari'uni illaahu biha, Ilaahay uu igu beriyeelay. Saasay tiri Umuna Caaisha. Marka xaggaasaan isaga gadoomay, tiri, jir derbigii baan madaxa ku aadiyey, waxaan rajo ka qabo Ilahay inuu iberi yeelo oo baraa'adeeda Ilahay uu soo dejiyo. Laakiin intay Ilahay ku dhaalatay waxay tiri: "Waxaan malaynayey in riyo nabiga la tusi doono, waxaas ilahay ugu beriyeeli doono. Waan iskala liidanaa," bay tiri, inuu shanigayga arrintay iyo halkaasaad joogtaa isma lahayn. Fa wallahi baan ku dhaartay, ma raama, kama zuulin, rasuulullah majlisahu, makaanu fadhigiisa kama zuulin, walaa kharaja axadun, qofna ma bixin oo min ahlilbeyti, dadkii guriga joogay ah, xataa anzala Allah, Ilaahay intuu ka soo dejiyo, caleyhi, nabiga uu ku soo dejiyo, alwaxya, waxyigii Ilahay intuu kusoo dejiyo. Fa akhadahu, nabiga waxaa qabtay, maa aladii kii kaana ahaa ya'khuduhu ku qabto oo min alburaxaa'i, dhidid ah, dhididkii qaban jiray markuu waxyigu kusoo degahay. Xataa inahu Xataa inahu shaniye layataxadaru, waxaa ka soo hoobanaya, ka soo titifqaya, minhu min anabiyi, nabiga waxaa ka soo tifqaya, min alcaraqi xaaluu ka mid yahay, fii yowmin, maalin, yoomkoo shaatin qabow, mithlujumaani, jawharta oo kale wax ah ayaa ka soo tifqaya. Falamaa waqtigii suriya la farax geliyey can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, suriyada can haddii lagu tacdiyey faraxgelinta caadigahayd maaha. Falamaa waqtigii suriya laga fayday can rasuulillahi, rasuulka ilaahay markii laga fayday hamigii iyo qamigii iyo wixii ku taagnaa oo xaqiiqadii loo waramay, walxaal huwa nabigu yadxaku wuu qoslayo, fa kaanat waxaa ay ahaatay awala kalimatin, kelimada u horeysay, kelimadu takalama biha, nabigu uu ku hadlo, an qaala lii, inuu u yidhi: yaa Caaishatu, ixmad illaah, ixmad illaah, ilaahay mahdi, faqad bara'aki illaah, ilahay waa ku beri yeelay. Faqaalat lii ummii, hooyadii baa ii tidhi: quumii ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay u istaag. Faqultu, waxaan idhi: wallahi laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa aquumu ilayhi, u istaagi maayo, walaa axmadu, mahadin maayo, ila allaha, ilaahay mooyaane. Faanzla allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbat minkum, alaayaat, aayadihii ifka ka hadlayo o dhan yuu ilaahay hal mara soo dejiyey. Marka Muna Caisha waxay leedahay nabiga kama zuulin majliskii asaga ahaa, meeshii uu fadhiyay, qof dadkii markaa guriga joogay ka midoo baxayna ma jiro. Ilahay waxyi buu soo dejiyey subxana wa tacaala. Fa akhadahu, nabiga waxaa qabtay makaan yaahudu min alburcaa, dhidid waaweyn oo ka soo daadi jiray markuu waxyigu ku soo degahayo, dhididka asaga ahaa nabiga qabtay sala allahu alayh wasalam. Markaas waxaabaad moodeysaa bay tiri dhididka maalin qabow oo maalin xagaayada, shaati yani idii shitaa, maalin xagaa ah, shituhu waa xagaaga, maalin qabow xataa markuu waxyigu ku soo dego dhididka nabiga ka imaanaya waxaad jawharo ku kuusan moodeyso ayaa ka soo daadi jiray maalinta qabowga. Marka xataa oo waxaad garanaysaa marka dhididkaas inuusan ka soconin maalinta kuleylkeeda iyo waxyiga culayskiisa inuu ka socdaad fahmaysaa marka ayada. Xataa maalin qabow oo maalin xagaayeeda nabigu markuu waxyiga ku soo dego dhidid jawharo oo kale oo kukuusan oo qurqurux badan yaa ku soo istaagi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka maxaad fahantay? Kuleylka asaga ah inuu ka socdo waxyiga culayskiisa maalinta kuleylkeeda, inuu maalintu waa qabowda. Xataa inahu shaniya liyataxadaru minhu min anabiyi, waxaa ka soo hoobanaya fii yowmin shaatin, maalin qabow waxaa ka soo hoobanaya, min alcaraqi xaaluu dhididka ka mid yahay, mithluljumaani, jawharta oo kale ka soo hoobanaysa. Nabiga markii hamigii iyo qamigii iyo shakigii laga zuuliyey, waxyigii uu ku caddaaday Caaisha inay beri tahay, nabigu waa qosla dholacdii sala allah alay wasalam. Kelima uu ku hadlana waxa u horreysay inuu nabiga Umuna Caaisha uu yidhi: yaa Caaishatu, ixmad illaah faqad bara'aki illaah, ilahay waa ku beri yeelay, ilahay ku mahad. Hooyadii baa farxay marka Umu Caaisha, nabiga u istaag bay tiri sala allahu alayh wasalam, quumii ilaa rasuulillah. Bishaarada uu kuu bishaareeyey maxaa bacdu riwaayat abshiri buu nabiga sala allah alayh wasalam, bacdu riwaayat saasay odhanayaan, Caaisha ay bishaarayso. Qofka kuu bishaariyeyna waa loo istaago, waa la ixtiraamaa. Bishaarada uu nabigu ku siiyey daraaddeed u istaag nabiga sala allahu alayh wasalam. Umuna Caaisha way diiday, laa bay tiri, wallah cidaan Allah ahayn oon ku mahadinhayo ma jiro, nabigana u istaagi mahayo tiri. Ilahay waxaan ugu mahadinaya ilahay baraa'adayda soo dejiyey wey, ilahayga ii nicmeeyey wey, waxaana filanaynin ilahayga igu nicmeeyey oo qur'aan ilaa yowma alqiyaama la akhrin doono, ilaahayga arrintaa ka soo dejiyey wey, ilahay saasaan ugu mahadinaya. Amaa nabiga waxaana ugu istaagaynin xoogaa waxbaan ka sheeganaya, waa iga shakiyey, dabeecadiisa isu kay bedeshay, waa inuu yani wuxuu igu aqoon jiray oo nadaafo iyo tahaaro iyo iimaan iyo taqwo iyo caqli iyo sharaf inuu cuskado oo isbedelin ma dhicin. Marka xoogaa waan ku yar mudaaharaadaya, asaga hadda u istaagi mahayo, saasay ka wadaa. Intaasna haddee ma aha abaaldarri ma ahee, xoogaa laftirkeedu wixii unbaa xashaanigi baa saameeyey oo xaalad adagoo qofku wixii xataa ku munaasaba uusan mari karin baa lagu jiray. Falama anzala allahu caza wajal, markuu ilaahay soo dejiyey haadaa qur-aankan, markuu ilahay soo dejiyey fii bara'atii, markuu ku soo dejiyey inaan beri ahay qur-aanka ka hadlaya, markuu ilahay ku soo dejiyey, qaala Abu Bakrin Asidiiqu baa yidhi, wa kaana Abu Bakr waxaa yunfiqu ku biila calaa Mistax, ku biila ibni Uthaathata, Mistax ibni Uthaatha ah, liqaraabatihi, dhawaashihiisa oo Uu dhow yahay Mistax minhu Abaabakr uu dhow yahay oo qariib uu yahay daraaddeed ayuu u nafaqayn jiray. Wallahi buu yidhi Abubakar marka, laa unfiqu, nafaqayn maayo, biili maayo, calaa Mistaxin shay-an, shayna ku nafaqayn maayo, waxba ku bixin maayo. Laa unfiqa calaa Mistax, ku bixin maayo, shay-an wax abadan, weligeed. Bacda maa qaala, markuu u yidhi, licaaishata, Caaisha markuu u yidhi, maa qaal, bacda maa qaala licaaisha, markuu ka sheegay Caaisha maa qaal. Faanzla Allahu caza wajal, ilahi baa soo dejiyey, walaa ya'tali ululfadli minkum ilaa gafuurun raxiim intii laga gaadho. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyaxfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ayadaas Ilahay soo dejiyey wey. Kuwa fadliga iyo yani ma artay xoolaha dheeraadka ah iyo hodantinimada saaxiibka ah yaysan ka dhaaran kuwa qaraabada saaxiibka inaysan waxba siinayn ay ku dhaaran. An yu'tuu ulilqurba walmasaakiin, kuwa masaakiinta, walmuhaajiriina fi sabiili illahi, kuwa Ilahay yani waddadiisa kusoo haajiray. Wuxuu dembigii asaga ah u galay oo ifkii uu ka qayb galay, haddana Ilaahay wuxuu u qirahayaa inuu muhaajir yahay, mumin saxa inuu yahay, u astaahilo in la biilo yuu Ilahay u qiraya. Maxay xaala oo shaydaan dadka ku xumbaaray buu ah. Walyaxfu walyasfax, ha iska cafiyeen, ha saamixeen. Alaa tuxibuuna an yakfir Allah, Ilahay idinu dhaafa sooma jeclidin baa Ilahay subxana wa tacala. Wallahu gafuur raxiim. Qaala Abu Bakrin baa yihi: bala, waan jeclahay, wallahi baan ku dhaartay, la uxibu, waxaan jeclahay, an yakfir Allahu lii, Ilahay inuu ii dhaafaan jeclahay. Saasuu Abubakar yidhi. Mistax buu Abubakar biili jiray oo nafaqayn jiray qaraabada ay qaraaba yihiin daraaddeed. Maxaa yeelay abti ahaan buu u ahaayo Mistax hooyadii iyo Abubakar baa ilma habreed ahaa, saan shalayba soo sheegnay, ilma habreed bay ahaayeen. Mistax hooyadii iyo Ababakr baa ilma habreed ahaa. Abubakar marka Mistax wuxuu ugu aadanaa abti buu ugu aadanaa. Fiiri, waa abti koraad, wuuna biilaya. Qaraabada saasaa lagu aqoon jiray. Intaa ay ka fogba waa la isku xidhiidhin jiray. Berigu islaamku uu ahaa ku shaqaynayo, qalbigu u noolaa wey. Marka arrintii baa saamaysay in addoon Ilaahay caasiyey oo riximkii gooyey oo munaafiqiintii warkoodii faafiyey inuu yahu arkay, waa ka dhaartay inuu dib dambe waxba siinayn. Ilahay baa kula dagaalay Abubakar. Ilaa hadal arag loo isticmaalo la dhaho, Ilahay inuu kuu dhaafo ma rabtid miya? Abubakar marka muxuu yihi? Bala, warkaa joojiye, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay inuu ii dhaafo waan jeclahay. Farajaca ilaa Mistaxin aladi kaana yujri caleyh. Farajaca wuu u noqday, ilaa Mistaxin, Mistax wuu ugu noqday, alladii kii kaana yujri ku dareeriye u ahaa caleyhi dushiisa, infaaqii uu ku dareerin jiray yuu markaa u noqdo, meeshii uga sii bilaabay. Wa kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yas'alu Zaynaba, Zaynabuu weydiin jiray, binta Jaxshin ahayd, can amri, xaaladeeduu wax ka weydiin jiray nabigu. Faqaala wuxuu yihi: yaa Zaynabu, maa ra'ayti, maxaad aragtay, maxaad casho kala socotaa? Faqala wuxuu tihi: yaa rasuul Allahi, axmii, waxaan ilaalinayaa, samcii, maqalkaygaan ilaalinaya, wa basarii, arageygana waan ilaalinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calayha Caaisha ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogi. Qaalad umuna Caaisha waxay tihi: wahiya Zaynab allatii tii weeye kaanad ahayd tusaamiinii tu ila tartanta, facasamaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey, bilwaraci, xalaal marad ayuu Ilaahay ku ilaaliyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxay leedahay umuna Caaisha, Zaynaba binta Jaxshin buu weydiinayay. Muxuu ka weydiinaya? Umuna Caaishu ka weydiinaya. Waa laba naagood oo isla qabo, weliba taasaa sii xigta. Wuxuu yihi: Zaynaboy, maxaad ku aragtay? Bal waxaad wax ma ka aragtay? Wax shaki oo lagaga shakin karo ma ka aragtay Caaisha? Zaynab waxay tihi: nabi Allow, maqalkaygaan ilaalin, waxaana maqlin oo xumaa waan maqlay inaan dhaho maqalkaygaan ka ilaalinaya, wax xumo oona arag waan arkay inaan dhahana araggaygaan ka ilaalinaya. Ilahay baan ka baqaya, Ilahay baan ku dhaartay, waxaan khayr ahayn gabadhaa kuma oga bay tiri ila qabo. Ilahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Araggay maqalkaygaan ilaalinoo min an aquula absartu walam absir, waan arkay anoo arag, waan maqlay anoo maqlay inaan dhaho, taasaan iska ilaalinaya. Falaa akdibu, ku been sheegi maayo, fii ma samictu walaa fii ma ra'aytu, waxaan arkay waxaan maqlay midna ku been sheegi maayo. Bal usadiqu fi dalik, waa ka run sheegaya maqalkay araggan ka run sheegi, Ilahay waxaan khayr ahayn ku og. Umana Caaisha waxay tihi: naagtaas saa u hadashay maanta naagtii ila fahamtami jirta, ila tartami jirta wey, xagga quruxda iyo jacaylka nabigu uu jecel yahay iyo caqliga iyo dhan kastaba, naagtii igu soo dhadhaweyd ee haweenka rasuulka ila tartami jirtay ahayd bay tiri. Inay maalinta ayada markay ka faa'iidaysato oo Caaisha wax ku sheegto si Caaisha ay u sharaf dhacdo mayna yeeline, tii Ilaahay tii yani wax u tari lahayd ayay cuskatay. Facasamaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa ka reebay inay ifkiga ka qayb gasho. Warac buu Ilaahay ku ilaaliyey, almuxaafada calaa diiniha, inay diinteedii ilaashato ayuu Ilahay ku ilaaliyey.
Qaala Salaaxu Asifdiyu ama Asafdiyu: ra'aytu bikhadi bni Khalkaan ana muslima naadara nasraaniyan. Waa sharaxan hayna. Nin muslima nin nasraani la dooday. Faqaala lahu nasraaniyu baa wuxuu yidhi fii khilaali kalaamihi, markuu hadlayay, mukhtafiyan fii khitaabihi biqabiixi aathaamihi: yaa muslim, muslimow, warkiisu xumaha uu qabay ka buuxuu warkiisa ku qarinaya, kayfa kaana wajhu zawjati nabiyikum Caaisha fii takhalufiha can irakbi cinda nabiyikum muctadiratan bidiyaaci ciqdiha, buuri. Caaisha wejigeeda soo ahaa, buuri, nabigiina naagtiisi markay safarkii ka hadhay, ayadoo ku yani ku cudur daaranaysa inay kuul ka dhuntay, yani xumuu ku ishaaraya, soo ma artid? Faqaala lahu lmuslima, wuxuu yihi: yaa nasraani, kaana wajhuha ka wajhi binti Cimraan lama atat biciisa taxmiluhu min gayri zawjin. Maryam binti Cimraan wejigii ay lahayd markay iyadoo Ciise sido, nin ka dhalayna uusan jirin, wejigay Maryamo lahayd unbay lahayd, buu yidhi. Fanqataca nasraani, markaas waa af go'ay, walam yaxru jawaaban, wax jawaaba ma soo celinin. Middan oo kale waxay ku dhacday sheekhii muxuu ahaa Ilaahay uu u hibeeyey, yani maaragtay, xujada afka uu ka saaray ee la dhihi jiray, magaciisa ii sheeg, waan laqay, ninkiisa lisaan ahli sunna ah waqtigiisi, magaciisi baan laqay. Marka sheekhaas waa nin cajiib badan buu ahaa. Intii diinta dhibaysay oo dhan ayuu Ilaahay ku aftiray asaga, hadday nasaarada gaalada tahay, hadday tahay kuwa ahlu falsafada ah, hadday kuwa xukumada la yihahda yihiin, hadday mulxidiinta yihiin, bidacda iyo firaqdooda hadday yihiin, Ilahay xujo afkiisa saaray buu ahaa. Marka maalin baa waxaa u yeedhay boqorkii nasaarada u yeedhay, isagoo niman culamo ahoo nasaaro aad u aqoon badan u diyaariyey inay la xujaytamaan. Marka horta horeba wuu ajiibay sheekha. Markii uu ajiibay, marka irid buu ka soo galay, hala gaabiyuu yidhi, si markuu soo galay u foorarsado oo uu u runduudsado isagoo foorar oonu dhaha buu yidhi, wuu ii rukuucay markuu soo galayay sheekhiini muslimiintii. Baqilani buu ahaa, Baqilani buu ahaa. Marka markuu meeshii gaadhay buu xagga intuu usii joodsaday yuu dabadaba u galay meeshii ayada ahayd, dabadaba u galay, waa ihaanaystayba inuu nin marka qawi yahay uu ogaaday. Culammadii uu diyaariyey nasaarada ahayd ayuu horta horeba hadal ku bilaabay, xujo ku bilaabay. Wuxuu yidhi: ka warrama ilmaha iyo aradda iyo aswaajta iyo kuwana waa baadariyaal lasoo diyaariyo, ma guursadaan maogta. Markaasay xanaaqeen, dhan niyo maxaad noogu ciyaaraysaa ood noogu gafaysaa? Annaga culamada annadu kuwiinoo kale maa, waan ka nasahanahay inaan haween iyo ilme iyo waxaan dhex galno, Ilahay cibaadadiisa anu go'nay dheheen. Oo markaasuu yidhi: ilaahiina miyaad ka fiican tihiin ilaahina kii Maryamo uureeyey Ciise ka dhalay, soo maaha, buuri. Way af go-een. Marka waxay dhaheen, way hadleen, waxay dhaheen: haddaad tihiin muslimiinta cunsuriyiin baa tihiin, dad oo yani qabyaalad ka buuxsantaad tihiin. Gabadha yahuudiyada ehlu kitaabka waad guursanaysaan, ta nasaarada ehlu kitaabka waad guursanaysaan, ta muslimadda ana nooma ogolidin, bay dhaheen. Maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi: dhib male taa ayada ah. Markaan yahuudiyada guursanay nabigeeda Nabi Muuse baan rumaynay, nasaariyada markaan guursanay nabigeeda Ciisaha baan rumaynay. Nabi Maxamed haddaad rumaysaan kusoo dhawaada gabdhahana, buu yidhi. Mar kale xujadii ayay aftirtay. Marka waxyaabihii ku hadlay marka waxaa ka mid ahaa, warku wuu iska badnaaye, Umuna Caaisha shanigeedii bay soo galeen. Markaase waxay dhaheen: zawjada nabigeenna haddee waa kii la tuhmaystay ee saas oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan idin sheegahayaa, Maryam bint Cimraan xaggay idinka joogtaa? Rabbi bay la tahay, meeshaasay ka joogtaa. Maryama bintu Cimraan xaggay idinka joogtaa? Waxaa laba naagood oo wada wanaagsanaa oo daahir ahaa oo qiimo badnaa oo la tuhmaystay ahaayeen buuri. Mid waa la tuhmaystay, markii la tuhmaystay bacdigeed wiil aabala-aanay keentay. Midna waa la tuhmaystay, markii la tuhmaystay bacdigeed waxba ma dhalin. Ayuhuma awlaa bituhma, buuri. Midee in la tuhmaysto ku awleysan, buuri. Way muuqataay moogta, labada labaad waa la tuhmaystay. Markii la wada tuhmaystay, midna tuhmadii inay ilmo ka dhashay yaa si khalada u muuqata, midna waxma dhalinba. Kee tuhmada kaasi afbeeleen? Waxaan ii sheegi, labadaba waxyiga annaga Ilahay inagu soo dejiyey waa daahiraat, qad bara'ahum alwaxyu. Waxyiga Ilaahay wuu beri yeelay. Markaasay nabiga u dhaceen haddana sala Allahu alayh wasalam. Waxay dhaheen: nabigiina ma dagaalami jiray? Intuu wadaadihii markuu haddee ku baabi'iyey Yuu madaxweynihii marka boqorkii, meligii boqorkii baa la hadlay oo yidhi: "Nabigiina ka waran? Waa khayru khalqillah. Dagaalka ma geli jiray? Ha. Ma dagaalka asagu ma geli, ma dagaalami jiray? Geesi maaha? Ha, wuu dagaalami jiray. Muqadimada safka hore ma ka dagaalami jiray? Ha, wuu ka dagaalami jiray. Mar kasta ma rayn jiray? Ha, sida badan asagaa rayn jiray. Mar mar ma laga rayn jiray, ma la jebin jiray? Nacam buu. Muslimku been ma sheega mogta, marmar nabiga waa la jebin jiray buu. Markaasu waa cajaba nabiyun yuhzam, nabi la jebinayo, Ilahay baan ku xidhanahay, bal ka warrama. Markaasu waa cajaba ilaahan yuslab buu yidhi, Ilaahay la salbiyey, inta la dilay la gegay. Waa Ciise, Ilahay bay u aaminsan yihiin. Waxayna leeyihin Yahuud baa intay dishay bay gegtay. Waa kay hadda ilaalka saliibka ay wejiga saasaaranayaan ma ogta. Waa cajabu minhu ilahun yuslab buu, waxaa ka yaab badan Ilaahay la salbiyey. Meesh bay doodii ku dhamaatay. Marka qisooyin cajiib uu yahay sheekha asaga. Marka waxaan ku keenay warkan asaga ah, dadkii marka ka qayb galay ifkigii Umuna Caaisha radia Allahu canha, saddex saxaabi oo jaliila oo qiimo badan oo ahlu iimaan ah basaa xaddi ifkiga laga oofiyey. Wixii munaafiq ahaa oo ka qaybgalay oo dhan faraha laga qaaday. Cabdullahi ibn Ubay xaddi lagama oofin. Waxaa loo daayey ballanqaadka Ilahay uu ballanqaaday, goodiga Ilahay baa iyaga loo daayay. In aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucunuu fi dunya walaakhira walahum cadaabun aliim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq. Abaalkoodii ay mudnaystaayeen maalintaasaa laga oofinaya. Munaafiquna marka xadda laga oofin, hadda saddex saxaabi baa laga oofiyey. Xasaankii aad ogeydeen, Xasaan ibnu Thaabit jaliilka ah, shaaciru rasuulillahi, iyo Mistaxan iyo Xamnata bintu Jaxshin, saddexdaa besa ayuunbaa xaddi laga oofiyey. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacala aclam.